Wafdigu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Shacayb Boqor Cismaan Maxamuud, ayaa ka dhagax dhigay deegaanka Xamilka iyo weliba Godwaraabaha mashruuca iftiiminta ee solar system-ka, iyagoo dadka deegaankaasi ay soo dhoweeyeen mashruucan iftiiminka ee Wasaaradda Macdanta Somaliland.
Inaa laydh noo sidaan hadda la dhagax dhigayo, wixii aa noo sidaan waa guddoon. Dhul aan lagu leexleexan baan idin geynayaa. Degaanka anigoo ku metelaaya, aan la odhan halkaas hebel waxbaa dhex dhigay, anigu aan wax dhigay. Isbitaalku markuu yimaadona sidaasoo kale bay noqon doontaa. Xamilkuna wuu ka siman yahay waxqabadka, qof ka hadlaana ma jiro, qof celiyaana muu jiro.
In laga taago laydh Xamilka baan idiin sidnaa, baahiyihiinna ugu horreeya bay ka mid ahayd. Waxaa iyaduna khadka ku soo jirto oo dhowaan insha Allah idinku soo noqon doonaa annagoo idiin sidnaa MCH-kii.
Taan deegaankii ugu horreeyey ama tuuladii ugu horreysay ee maanta loo dhagax dhigo system laydh oo degmada ku filan tuulada, hadday tahay xagga iftiinka iyo hadday tahay xagga waxa weeyaan waxyaabaha kale loo isticmaalayaba, laydh idinku filanba maanta laydin dhagax dhigi doona Ilaah iidankii. Sidoo kale insha Allah waxaan rajaynaynaa oo howlgalkeeda uu ku jiraa Xildhibaan Cumar Jaac Faarax, MCH-kii iyo goobtii rugtii caafimaad ee ay degmadu yeelan lahaydna ee deegaanka Xamilku uu yeelan lahaana, waxa weeyaan insha Allahu iyadana waxa weeyaan jidkay ku soo jirtaa. Waa laba bushaaro muhiima. Idinkana haddaa heer Xamiltiin, waxaa laydinka rabaa wixii laydin keeno ilaa ilaashataan.
Waxaad nasiib u yeelateen in maanta wasaaraddii, xukuumaddii, khaasatan wasaaradda tamarta iyo macdantu oo agaasimihii guud inagala joogo Shacaab Boqor Cismaan, laydh magaalada kaafiya oo soolara oo wanaagsan laydiin dhagax dhigayo, dhaqsana laydinku keenayo. Dhiigga ugu horreeyaan ka fikiro waa taa halkaa laga qoday. Maantana xoolihii iyo dadkii waa ku baxsadeen. Isagana waa insha Allahu tacaala waa kordhinaynaayo mishiinka iyo taangiyada iyo guryaha lagu ilaaliyaba insha Allahu tacaala waannu u kordhinaynaa. Nabad baa layna siiyey.
Dhigno laydhkii magaalada Xamilka si aad iftiinka magaalada uga qayb qaato, ardaydu ay wax ugu akhristaan insha Allah. Marka waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa hadhayna ay soo baxaanna aad u isticmaashaan, aad ugu isticmaashaan tallaagadaha qaboojiyayaasha ee dadka xanuunsanaya ee macaanta qaba ay ku kaydsadaan iyo baahiyihiinna oo dhan.
Qariyadatan wixii wax u qabtaaba, wixii wax u qabtaaba baahiyaheedu waa badan yahay.
Runtii wax weyn baa laynoo wadaa, wax weyn oo aad ula yaabtaan baa laynoo wadaa, maasha Allah. Marka insha Allahu.
Godbarwaaqo oo aniga ah markii ugu horreysay aan imaado, waxay yeelan doontaa insha Allah taariikh oo aan xasuusnaan doono. Soo dhoweyntiina aadna soo dhoweyseen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Kolley waxaa soo socda hay'ado badan iyo dad badan. Deegaanaduna waxay isku riixaan meeshaasi amni maaha, hay'adu ma tegi karaan, mashaariic lagama fulin karo. Kolley security assessmentyada iyo waxaa ku soo baxa goobtaasi waa casaan. Marka taa inaad idinkuna ka soo bixisaan baaqaq oo aad tidhaahdaan meeshayadu waa amni, dadka soo dhoweysaan si mashaariicdoodii ku soo badato, magaaladuna iftiimi doonto, ardayduna wax ku akhrisan doonto laydhkaa, daweynta iyo tallaagadaha dadka xanuunada lehna ay tallaagadaha dawooyinka ku ridan doonaan. Horumarkaasaynu ku wada mashquulay doonnaa insha Allah. Mar labaadna aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Uga mahadnaqayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo maanta mashruuc aad u qiimo badan deegaamadan degmada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaagba runtii ka fulintoodii u yimi. Waa nin dadaal badan runtii, gobolka oo dhanna mashaariic badan oo kuwan oo kale ah ayuu maanta ka soo dhagax dhigay.